Markii uu gambaleelku dhaco, ayna ardayda guryahooda kala aadaan, qof walba wuxuu u maleeyaa in iskuulku aamusnaan uu galo. Laakiin ma og tahay in meelaha qaar ay sheekadu markaasi bilaabato? Waxaan joogay iskuul qadiim ah, habeen qabow jiro, aniguna keligeen ah. Kadibna waxaan maqlay tallaabooyin qof ordaya, laakiin cidna ma joogin. Daqiiqad kadib sabuuradda ayaa la garaacay. Markaan u dhowaaday, hal eray ayaa ku qornaa: "Waa ikana aniga." Saacaddu iyadoo ay ahayd 2dii habeennimo, haddana gambaleelkii iskuulka ayaa yeeraya. Yaa fasalada kala gala marka dhammaan albaabadu ay wada xiran yihiin? Isdiyaari, neeftana dib u jiid, waayo mararka qaar wixii tegey marnaba si dhab ah uma dhintaan. Weligii waxaan u haystay in iskuuladu ay albaabadu isku laabaan markii uu wakhtigu dhaco, iyo in qayladii iyo sawaxankii carruurtu ay ku dhex lumaan dabeesha marka ay guryahooda u kala cararaan. Laakiin waxa aad hadda maqli doontaa waa xaqiiqo aad u madow. Waa sheekadii macallin u maleeyey inuu fasalkiisii iyo waayihiisii uu dib uga tegey uusan ku noqon doonin weligiis, balse markii dambe ogaaday in waayihii hore aanay marnaba si dhab ah uga tegin. Qisadan waxay ku aas-aasan tahay dhacdooyin dhab ah oo ka dhacay iskuul la yidhaahdo Farrar School House, oo ah goobta ugu cabsida badan uguna jinniyada badan ee ku yaala gobolka Iowa ee dalka Maraykanka. Waxaan macallin ka ahaa dugsiga hoose ee Farrar School oo ku yaala wadnaha gobolka Iowa, dhisme duug ah oo laga dhisay labeen cas sanadkii 1921kii. Dugsigu wuxuu ka koobnaa lix fasal oo dhaadheer iyo jaraanjarooyin alwaax ah oo marka aad ku istaagto soo saara shanqar iyo ngiraad qarsoon. Maalintii iftiinka qoraxdu wuxuu soo buuxin jiray fasalada, isagoo goobta ku siinaya diirnaan been ah oo ku siri kara. Laakiin isla marka ay qoraxdu dhacdo, dugsigu wuxuu isu beddelaa wax kale gebi ahaanba. Habeen ka mid ah habeenadii qaboobka ah ee jiilaalka, waxaan ku khasbanaaday inaan dib u dhaco si aan u saxo waraaqadaha imtixaanka. Keligii ayaan ku ahaa dabaqa sare markii aan markii ugu horreysay maqlay dhawaaqa tallaabooyin fudud oo ku dhex ordaya marinka dheer ee dhismaha. Anigoo isdejinaya oo dhalcadeynaya ayaan hoos isu yiri, malaha mid ka mid ah ardayda ayaa soo laabtay si uu u qaato boorso uu hilmaamay. Balse markii aan fasalka ka soo baxay, waxaan la kulmay aamusnaan aad u daran oo dhiigga fadhiisanaysa. Cidna ma joogin, marinkuna wuxuu ahaa mid maran oo cidlo ah. Albaabka weyn ee dhismuhuna gudaha ayuuba ka qufulnaa si adag. Waxaan ku soo laabtay miiskeygii anigoo isku dayaya inaan iska dhagatiro shanqartaas, laakiin dhowr daqiiqo kadib waxaan maqlay dharbaaxo xoogan oo ku dhacday sabuuradda, sidii qof si xanaaq ku jira inuu wax ku qoray kadibna si degdeg ah uga masaxay oo kale. Tallaabooyin jareynaya oo gaabis ah ayaan ugu dhowaaday sabuuradda. Waxaan arkay hal jumlad oo keliya oo lagu qoray jeesto daciif ah oo jajaban: "Waa ikana aniga." Ruuxadii dabaqa hoose. Maalintii xigtay waxaan raadiyey waardiyihii waayeelka ahaa ee dugsiga, waxaanan weydiiyey inay jirto cid dhismaha soo gasha xilligii habeenkii. Intuu si tartiib ah iigu soo dhowaaday ayuu si qabow oo dareenkayga ruuxay ii eegay, isagoo muujiyay dhoolcadeyn lafaha i xanuujisay. "Haddii aad maqasho codadka carruurta, marnaba ha ka welwelin, qofna dhib uma geystaan." Xilligaas ma aanan fahmin wixii uu ula jeeday, laakiin xiise waali ah ayaa igu riixay inaan habeenkaasna sii joogo, anigoo ku hubaysan toosh yar si aan dhismaha u sahmiyo. Waxaan u degay dabaqa hoose, halkaasi ay ku yaaleen bakhaarka iyo qolka kuleelyaha uu dugsigu leeyahay. Hawada halkaasi ka jirtay waxayba ka cusleed aamusnaanta lafteeda. Qoyaanka jirana wuxuu ku siinayay dareen ah in derbiyadu ay ku daawanayaan. Sikadiis ah waxaa aamusnaantii kala gooyey dhawaaq naxdin leh. Gambaleelkii iskuulka ayaa dhawaaqay saddex jeer oo isku xigta. Dhiigga ayaa xididaha igu fadhiistay, waayo saacaddu waxay ahayd 2dii habeennimo. Dhawaaqa gambaleelka waxaa ku xigay shanqar albaab fasal oo si tartiib ah looga furayo dabaqa sare. Cabsidu waxay iga gelisay dhuuxa lafahayga, laakiin intaan is adkeeyey ayaan kor u kacay anigoo tallaabooyinkaygu jareynayaan. Fasal kasta oo aan ag maro wuxuu ahaa mid maran oo mugdi ah, ilaa ugu dambeyntii aan gaaray fasalkaygii. Albaabku wuxuu ahaa mid kala bar furan, waxaana indhahaygu qabteen sabuuradii oo ay ka buuxaan magacyo arday oo ghariib ah, kuwaas oo aanan marnaba wax soo barin weligii. Geeska mugdiga ah ee qolka dhexdiisa waxaan ku arkay hoos cunug yar oo si degan u fadhiya kursiga ugu dambeeya ee fasalka. Waxaan ugu yeeray cod aad moodo inuu hunguriga iga go'ayo oo jarees ku jira: "Yaa halkaas fadhiya?" Ma uusan ii jawaabin. Waxaan ku dhowaaday kursigii, laakiin kursigu wuxuu ahaa mid maran. Miiskii alwaaxa ahaa ee ka soo horjeeday waxaan ka helay buug furan oo ku yaala bogcad, kaas oo ay ku qornayd far carruurnimo ah oo qalqaloocan: "Macalin, goormay casharadu bilaabanayaan?" Dhacdadaas kadib noloshayda gebi ahaanba way isbedeshay. Waxaan bilaabay inaan dareemo in dugsigu uu meel kasta igu eryanayo, xataa riyooyinkayga. Waxaan arki jiray wejiyo aan sifooyin lahayn oo daaqadaha gadaashood iga soo eeganaya. Waxaan maqli jiray gambalaalka iskuulka oo dhagahayga ka dhex dhacaya mar kasta oo aan indhaha isku qabto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan la kulmay saaxiib hore oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Wuxuu ii sheegay arrin daaha ka qaaday xaqiiqada cabsida lahayd oo aan dareemay. Wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay in dugsiga laga dhisay dhul horey loo isticmaali jiray qabuuro? Waxaa halkaasi lagu aasi jiray dadkii u dhiman jiray daacuunkii faafay ee xilligaas, sannado badan ka hor inta aan.
La dhagax dhigin iskuulka. Waxaan baaray diiwaanada taariikhiga ah ee aagaas. Waxaan helay dukumentiyo xaqiijinaya in dhulku runtii uu ahaa goob dadka si kumeel gaar ah loogu aaso. Halkaas ayay halxiraalayaashii oo dhammi isku qabsadeen: shanqaradii habeenka, tallaabooyinkii ordayey, gamaleelkii dhawaaqay iyo magacyadii qariibka ahaaba ee sabuuradda ku qornaa. Waxaa macquul ah inay ahaayeen haraagii ruuxyo lunsan oo raadinayay sanad dugsiyeed oo aan weli dhammaan. Saaxiibadeeda baara dhacdooyinka ka baxsan caqliga, oo loo yaqaano paranormal, waxay ii sheegeen in iskuulka Faraar uu leeyahay wax loo yaqaano tamarta go'doonsan. Waa xasuus soo laablaabata oo ka timid waayo murugo leh, taasoo iskeeda isu soo celisa iyadoo aanan mir qabin, halka qaar kale ay ku adkaysteen in waxa dhacaya aanan ahayn jinniyo keliya, balse ay yihiin hooska wakhtiga oo soo muuqday markii uu daciifay daaha u dhexeeyey adduunkan iyo caalamkan dadka dhintay. Ilaa maanta, inkastoo si official ah oo rasmi ah uu iskuulka loo xiray, haddana wuxuu weli si joogto ah u soo jiitaa dadka jecel waxyaabaha naxdinta iyo tacaburka ee ka kala yimaada dacalada dunida. Macalinkii wuxuu sheekadiisa kusoo afjaray isagoo dhoolacadeynaya, dhoolacadeyn murugo leh, wuxuuna ku yidhi ardaydiisii cusbayd: "Malaha waxbaristii waan ka soo tagay ee halkaas aan wax ka beri jiray, laakiin iyagu si dhab ah uma soo tegin." Waxaan dhoolacadeynayay anigoo sheekadani wax ka qoraya, waxaanan sawiranayay fasalkaas aamusan ee weli sugaya gamaleelkiisii u dambeeyey. Ma dhici kartaa in goobaha ay kusii noolaadaan ruuxyadii dadkii ku noolaa jiray? Haddii aad dib ugu laaban laheedeen dugsiyadiinii hore, ma laga yaabaa inaad marinka ka maqashaan codkii macalinkiinii oo inkugu yeeraya magaciina sanadahaas oo dhan kadib? Su-aasheedu waxay tahay, asxaabtan ugu xiran, haddii lagu ogolaan lahaa inaad hal habeen qaadato gudaha iskuul cidla ah oo jiniyo ay leeyihiin sida dugsiga ama iskuulka Faraar, ma ku dhiiran lahayd inaad samayso, mise waxaad doorbidi lahayd inaad sheekadiisa ka dhegaysato uun iftiinka shaashadaha ee ammaanka leh, adigoo ka fog gamaleelkaas aan marnaba istaagin? Haddii ay sheekadu ku cajibisay, like noo saar, nula soo biir kanaalkeena Dahsoon. Waa ku mahadsantahay dhegeysiga.